Matala nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi nin baa u yimi isagoo calaacalayo le halagtu halag, Ilaahay rasuulkiisiyo waa halaagsamay, waa gubtay bay riwaayaadka qaarkood sheegayaan. War maxaa dhacay baa la yidhio. Wuxuu yidhi islaantaydii baan Ramadaan u galmooda. Wuxuu nebigu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, raqabo xore. Intuu luqunta istaabtuu yidhi taa midaan hayn ma haysto Ilaahay rasuulkiisiyo, waxa la xoreeyaba ma haysto. Waxaa lagu yidhi ninka kan waxaad soontaa shahrayni mutataabicayn, 2 biloodoo isku xiga soon. Wuxuu yidhi ma haddaan soomi karayo managaa islaantaba isku lugoy lahayd, ilaa wuxuu ka cawdayba waxay ahayd. Wuxuu nebigu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, 60 miskiin quudi oo sadaqa la baxa. Bar madowba malihi buu yidhi, waxaan haystaa ma jiraan. Dabeetana uu iska fadhiistay ninkii, nebiguna uu iska aamusay. Waxaa la keenay sadaqa la wado. Sadaqadii markii la keenay ayuu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi taala, ayna saa'il, war mee ninkii wax weydiinayey? Waa kan baa la yidhi. Qaada buu yidhi, taasoo iska bixi. Yacni sadaqa haddaanad haysanin tan qaado oo sadaqadee buu nebigu yidhi oo iska bixi. Wahal bayna laabatayha man afqaru minii buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisa iyo Madiine labadeeda buurood, labadeeda xaraarood, oo ma mid iga faqiirsan baa jooga wax la siiya buu yidhi. Mid iga faqiirsanoo wax la siiyaba miyaa jooga? Qaado oo reerkaaga sii buu nebigu ku yidhi.
طي صدري دربا
Yacni maxaa keenay ninkani intuu dembaabay oo kafaare laga rabay ayaa isagii wax la siiyo la yidhi qaado oo cun. Waxaa keenay ogaanshiyihii la ogaaday waaqaca ninkani uu ku nool yahay iyo darfiga uu joogo. Saasi daraaddeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh tanaasulaadka ilaa xadkaa intuu gaadhsiiyey buu markii dambe wuxuu u oggolaaday isagoo ah ninkii dembiga sameeyey, haddana waxoogaagii la siiyeyna war bal adiga iyo reerkaagu iska cuna.